Inna lillahi wa inna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Wareedhe, war miyaydaan gob ahayn oo miyaydaan nasab ahayn oo miyaydaan Ilaahay garanayn? War nin baa dukaan igaga tegey, dabeedna inantaasoo ooyeysu baan arkay. War yaaneen reer Jabuutiyow, dhegaysta. Qoladiinan reer Jabuuti baan sheegaya, qoladiinan Ciisaan sheegaya, qoladiinan reer Jabuuti laysku yidhaha baan sheegaya. Warniya miyaydaan gob ahayn? 2 sannadoodunba inan idinka dul ooyeysaa uuni. Hal amba ninka dila oo ninka u dila gabadha, ama ninka u dila oo gabadha dila oo carruurta dila oo iyada dila oo waxaba dila oo gurigooda biiya oo iyadana naga xidha oo inantan oohinteeda naga daaya. Barahan bulshada uun la soo dhigayee ay iyaduna naf soo moodayso. Kuwiina caayaya ee rag leh ee dumar leh ee caayayana, war qof cadiban oo sagaal ciyaala haysata oo ninkeedii la xidhay inaad u ducaysa mooyaane, dadnimo iyo karaamo iyo sharaf waxay ku jirtaa qofka waa loo duceeyaa. Haddaa idinku Ilaahay daba ka baqanaysaan, naagtani Ilaahay unbay iyadu ka baqanaysaa. Muusena ka baqan mayso, Ismaaciil Cumar Geelena ka baqan mayso. Waa inan laandheeraahoo Ciise Muusaa wey, may fahanti? Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, intoo Ilaahay ka xishootaan oo rag iska dhigtaan, odayaal baa leediin oo cuqaal baa leediin oo waxgarad baa leediin oo dad baanu nahay baa leediin oo insaan baanu nahay baa leediin oo bini aadan baanu nahay baa leediin. Xaggee ku leediin? Madinkaa macali Ilaahay ba leh. Ilaahiinnu waxa weeyaan, ilaahiinnu waxa weeyaan baan u malaynayaa. Malaa Ilaaha ka baqataanba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waar inanta waa qof dumara idinka dhex ooyaya uun sanad dhan uu idinka dhex ooyaye. Barnaamijkan iisii share gareeya, Jabuutina ii gaadhsiiya. Waar mid baa dukaan igaga tegaye, kanna waan faasaxayaaba dukaankiisa galabtee. Hadda ma garateen? Aadi baan idiin salaamaya. Waxaa igu wallaahiya waxaan eegan kari waayey, waxaan eegan kari waayey gabadhaas ii habaryarka ahi halkaa ka ooyeysa ee dhammaantiinba aa wada daawanaysaan ee qaar idinka mida oo raggina loo soo diray caayayaan ee weliba aa cay ugu daraysaan. War miyaydaan gunahayn gabadha carruurta idiin haysay, siddeed ciyaala idiin haysa markaa caayaysaan ee ka baqanaysaan Ismaaciil Cumar Geelle? War annagu Ismaaciil Cumar Geelle kama baqanno, Ilaahay baanu ka baqannaa. Miyaydaan gunahayn? Miyaydaan inangumeed ahayn? Miyaydaan gebigiinnu ahayn waxaan insaan ahayn oo Soomaali ahayn? Manase baatiin waar? War ma caydun ka daysaan? Halkaasaanu soo dhigna, caybay ka cabanaysaa. Qaar Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo oo wasiiradu ay u soo dirayaan oo caaya baa jira. Dumar iyo ragba waa isku soo raacdeen. Inantan yaree aa caayaysaan ee carruurta idiin haysa ee ay idiin dhaxday ee ninkeediina aa xidheen, war inantuun cayda ka daaya. Gunyin guntu dhasha, waar inantuun cayda ka daaya. Ilaahiinnu waa waxa weeyaan, Ilaahay kama baqataane. Ilaahayna waa Ismaaciil Cumar Geeliyo ina xayde, waa Ismaaciil Cumar Geeliyo ina xayd. Ilaahay ma taqaaniin. Ismaaciil Cumar Xayd, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa idin ilaahaba. Allaydaan garanay, xishood baydaan garanay, nasab baydaan ahayn, allaydaan ka baqanayn. Gungunu dhashay baa tiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan igaa saddexdiiba maray. Inan yarunbaa sanaddan idinka dul ooyeysa oo carruur idin loo aad naga guursateen oo idiin dhaxday. War alla miyaydaan ka xishoonay? War wuxuu hadduu isagu biddo yahay oo waxa u shaqeeyaa biddo yihiin oo waxa kaleba ay gun yihiin, Ilaahay calaamaha ku riday isaga iyo xukuumaddiisaba. Ilaahay calaamaha ku riday isaga iyo xukuumaddiisa. Waxa inantaa ka oohinaya, Ilaahay cidhibtiisa iyo calankiisaba ha gooye. Waxa inantaa ka oohinaya xukuumadda inantaa ka oohinaysaan sheegayaanu. Xukuumadda inantaa ka oohinaysaa, xukuumadda inantaa ka oohinaysa ee maantana aaqadadii ninka u diideen, waar qasha oo saani ha u ogamoodee, saanina asada ha u qaadee. Ninka raggi shil wuu gayaa, sharafse nooloowe. Cidna muu dilin, cidna muu dhaawicine. Inantan aad naga oohinaysaan ee aad ka oohinaysaan, waar ka daayi. Waar Ilaahay ka xishoodoo ka daayi. Waar miyaydaan cuqaal lahayn? Waar miyaydaan odayaal lahayn? Waar miyaydaan nasab ahayn? Waar miyaydaan Soomaali ahayn? Waar miyaydaan, waar ma waxaanaa noolahayna Soomaali baan?
Warma waxaana annagana lahaydeen Ciisow Soomaali baanu? Warma waxaanaana lahaydeen Soomaali baanu? Warma waxaanaana lahaydeen waanu ashahaadanaa? Warma waxaana lahaydeen laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah baana laydhaa ayaanu nidhahnaa? Waarma waxaanaana lahaydeen muslim baanu nahay? Waarma waxaanaan lahaydeen Muqdishoaanu heshiisiinaynaa? Waar waxa idin haysta wax Ilaahayna ka fogaaday, Ilaahayna uu cadaabayo, Ilaahayna uu calaamo ku ridayo, Ilaahayna cawadiisa iyo ceebtiisiiyo kuwiis kuwuu dhalay baa Ilaahay ceebtiisa ifka u soo saaraya, oo isagaa Ilaahay ceebtiisa ifka u soo saaraya, oo inanunbaa 2 sannadood ka dul ooyeysa oo ninkeedii uu ka xidhay. War Alla miyaydaan ka baqanay? Waar hadduu isagu xishoon waayey, oo tuu qabaa ay xishoon weyday, oo waxa meesha haystaa uu xishoon waayey, oo waxa xukuumadda haystaa ay xishoon waayeen, ooy inanta haddana cay ugu darayaan, oo qaar la soo kiraystay ay caayayaan, ooy aflagaadaynayaan, ooy ciil iyo calo Jabuuti u dhex joogto, oyna tolkood dhex joogin. Arnoo soo saara diyaarad, abuurta aabbihiinna callaa ku yaallay. Waar wax miyayna Ilaahay garanay? Waar Ilaahay miyaydaan garanay? War miyaydaan dhiig iyo uustoono lahayn kuwiinan ag joogow? Waar noo soo saara carruurta iyo gabadhaba in diyaarad guyin guntu dhasha. Caydu ma qabata inantee aa u soo diranaysaan, wasiiradiinu u soo dirayaan qaar intay lacag soo siiyaan ay leeyihiin naagta inantaa soo cay Ciise Muuse Isaaqe. Waar inanta noo soo dira, waar noo soo dira, iyadiiyo carruurtaba annagaa kursan doonnee. 100 jeer baanu kuu sheegnay, haddaadna maqlayso, gunyo guntu dhalash gun baa tiini. Waxa dawladda u shaqeeyeena waa gun, waxa ka baqanayaana waa gun, waxa odayaasha sheeganayaa waa gun, waxa Ciise sheeganaya oo dhami waa gun. Wallaahi gun baa tiin, oo bilaahi gun baa tiin, oo tallaahi gun baa tiin. Waanigaa saddexdii walambiile maray inaan Soomaaliba ahayn. Yuhuud cagalaatiin, yuhuud cagale, yuhuud cagalaatiin. Ilaahay magacii, war miyaydaan islaamin? War miyaydaan Alla ka xishoonay? War inan un, war Alla miyaydaan ka xishoonay? War Alla miyaydaan ka baqanay? War dumar miyaydaan qabin? War dadka miyaydaan la xidhiidhin? War xigaalnimo miyaydaan garanay? War xishood miyaydaan garanay? War hooyo miyaydaan garanay? War gabadh miyaydaan garanay? War inan miyaydaan garanay? War waxaan yaa gala? War waxaan waa wax la gala yihiinba. Waar inta hagaagsan iyo inta sharafta leh iyo inta karaamada leh Ciise annagu la hadli mayno. Waxaanu la hadlaynaa xukuumadda guntaahe, guntaahe, guntaahe. Ilaahay calaamaha ku rido, Ilaahay eletriyaha ku sallido, Ilaahay masaariha ku sallido, Ilaahay cudurha ku sallido, Ilaahay karoonaha ku sallidee. Inta xukuumadda Ismaaciil Cumar Gelle u shaqaysay inantaa ka oohinaysa iyo baanu la hadlaynaa annagu. Inta u nacablaysa ee naagta inantan caayaysa, inantan caayaysa, ninkeedii cuntada u geynaysa, ee maantana cuntadii aa ka joojiseen, Ilaahay idinka cuntada idinka jooji, Ilaahay idinka idin cadaab, Ilaahay idinka calaamo idinka rog. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya hayla yaabinaya. Waa imise sannadood baynantaas halkaa ka ooyeysaa? Waan caydun ka daaya inanta. Adigana waxaan ku soo farayaa habarya, oo aan ku soo farayaa, oo aan ku soo farayaa, ta meesha haysataana waa gun, ka meesha haystaana waa gun. Inan Ciise Muuseana waa tay oo sharaf iyo karaamo iyo cisiba le habarya. May fahanti? Hadday dhiig iyo uus leedahay way ku aamusiin lahayd. Hadday dhiig iyo uus leedahayna way Ismaaciil Cumar Gelle wuu kaa xishoon lahaa. Hadday dhiig iyo uus leeyihiin inta u nacamlaysana way kaa xishoon lahaayeen. Xidid iyo xigaal toona garan maayaan. Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday waxaan ku aragno Jabuuti ka soo xagaabaxaba inaan inantaa ugu aaraa. 100 sannadoodna ha ka soo wareegaane, 100 sannadoodna ha ka soo wareegaane. Nacda Ilaahay baa igu og. Haddii aanu nahay Muqdisho iyo haddii aanu nahay iyo haddaad tihiin reer Puntland, Soomaali haddaynu nahay, Jabuuti nasab maaha. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle nasab maaha. Xukuumadda haysataa nasab maaha. Kuwa u nacamlayaa nasab maaha. Wasiiradoodu nasab maaha. Dadkooda magaalada joogaa nasab maaha. Gob iyo islaam toona maaha. Ilaahayba way ilaabeen. Aabbabay ku yidhahdaan Ismaaciil Cumar Geelle, hooyana islaantiisay ku yidhaahdaan. Ilaahayba way ilaabeen oo Ilaahay bay u haystaanba. Waan inanta caydun ka daaye. Habar yar, adigana waxaan ku soo farayaa, inankooda ha cunaan, calaama ha ku dhacdo, ha isku rogmadaan. Ilaahay gurigooda ha biiyo, Ilaahay ha rogo, Ilaahay ereteriya ha ku sallido, Ilaahay karoonaha ku sallido, Ilaahay cudur ha ku sallido, Ilaahay calaamaha ku sallido, Ilaahay cidhibtooda ha gooyo hadduu doonee. Habar yar, soo raac diyaaradda uga horraysa, carruurta adiga iyo hooyadaaba iskaga soo guura. Fu'aad ha cune, iskaga soo guura. Keliyihiisa ha cune, iskaga soo guura. Xiniyihiisa ha cune, iskaga soo guura. Calooshiisa ha cune, iskaga soo guura. Odayaal ma lehe, iskaga soo guura. Cuqaal ma lehe, iskaga soo guura. Dhallinyaro ma lehe, iskaga soo guura. Gun weeyaane, iskaga soo guura. Meeshu waa meel gunahe, iskaga soo guur habar yar.
Haddaad i maqlayso oo aad i maqlayso oo aad i maqlayso oo aad i maqlayso, waar ii sii gudbiya clipkaa. Ismaaciil Cumar Geellow, walle inaanad nasab ahayn, oy wasiirradaadu nasab ahayn, oonad adigu nasab ahayn, oo waxaad dhashay nasab oo waxa meesha kula joogaa nasab ahayn, oo odayaasha kula joogaa nasab ahayn. Oo ummadda aynan nasab ahayn, oo waxa idinla joogaa aynan nasab ahayn, oo suldaankiinnu nasab ahayn, oo caaqilkiinnu nasab ahayn, oo gebigiinnu aydan nasab ahayn. Waar inanta Ilaahay intoo ka yaabtaan, inanta idinka ooyeysay ninkayga ii sii daayun idin leh. Carruurta miyaa ka xishoon weydi? Gabadha miyaa ka xishoon weydi? Alla miyaydaan garanay? Alla miyaydaan ka baqanay? Alla miyaydaan ka xishoonay? Diir Soomaaliyeed miyaan idinka oolin? Dhaqan miyaydaan lahayn? Diin miyaydaan lahayn? Dadnimo miyaanu lahayn? Waxaan meesha haystaa hadduu isagu xun yahay, uu jaaquf yahay, Ilaahay calaamaha ku rida ma ahaane, Ilaahay cadow ha ku sallidee. Kaase inantaa kuwa caayayo ee u soo raacaya Ismaaciil Cumar Geellow, waxaa la yidhi ninka ku dila, ninka waranka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya iyo maa xun, waxa xun ka kugu dhaqdhaqaajiya. War inantaa caydu nooga daaye, gunyey guntu dhashay cayda nooga daaye, gunyey guntu dhashay cayda nooga daaye, gunyey guntu dhashay cayda nooga daaye, gunyey guntu dhashay way idin dhashay caydun ka daaye inanta. War way idin dhashay caydun ka daaye. War carruurta iyo gabadhaba noo soo dallaca. War carruurta iyo gabadhaba nuugu dhiiba Suldaan Maxamed, gunyey guntu dhashay. Waar nuugu dhiiba, war nuugu dhiiba sulaadiintayada, nuugu dhiiba oo noo keena Hargeysa. Habar yar meeshan iskaga soo guur, iyo habar yar ninkana ha cunaana iskaga soo guur, habar yar iyagaa isku ciisaha iskaga soo guur, habar yar calaamaha ku dhacday iskaga soo guur, habar yar cadow ha haleelay iskaga soo guur, habar yar intooda xunba cadow ha haleelay iyo inta Ismaaciil Cumar Gelle u shaqaysa shacabka Ciise anigu la hadli maaye. Waxaan sheegayaa Ismaaciil Cumar Gelle iyo inta la shaqaysa cadow ha haleelo oo cadaabta ha cunto oo calaamaha ku dhacdo oo gurigooda Alla ha biiyo oo Ilaahay Eritriyaha ku salido oo Ilaahay Maraykan ha ku salido oo Ilaahay ummadda ha ka qabtee. Habar yar iskaga soo gur, caloosha hana dhaqaajini. Habar yar iskaga soo gu oo habar yar iskaga soo gu oo iskaga soo gu oo carruurtana u abtiganina Ilaahay baana baday oo aday kaa soo go'eene Hargeysa la kaalay oo Suldaan Maxamed gurigiisaan kugu ballaminaynaa, Balligubadlaanu ku geynaynaa, ree abtigaa baan xiitaa kuu geynaynaa, Arab baanu kuu geynaynaa, Ciise Muuseaanu kuu geynaynaa. Iskaga soo guur habari, iskaga soo guur. Gabadha meesha haysata iyo ee ina Xayde la sheegayo Isaaqna maaha, nasabna maaha, habarawalna maaha, waa sheegata ilaa sheegata weeyaane, gun weeyaane, habeenunbay ficil yeelan layde, ficilna ma lehe. Waxaan kuu sheegayaa habar oo aan kuu sheegayaa habar yar iskaga soo guur oo Ismaaciil Cumar Gelle agtiisa iskaga kaalay oo askartiisa iskaga kaalay oo kuwa nacamlaynaya iskaga kaalay oo gurigooda Allabiiga iskaga kaalay oo Ilaahay Eritriyaha ku salayda iskaga kaalay oo Ilaahay duufaanaha ku riday sidii sallaxlaya iskaga kaalay oo kaalay habar yar oo ka soo guur. Wallaahi waa gun oo bilaahi waa gun oo tallaahi waa guni. Carruurta iyagaad u dhashay, iyagaad u dhaxda, iyagaad la joogtaa. Maantana qadadii bay u diideen. Ha cunaan, calaamaha ha ku noqdo. Ilaahay baa kala xisaabtami doona, Ilaahay baa kala xisaabtami doona Fu'aad, Ilaahay baa subxaanahu watacaala kala xisaabtami. Suldaan waa ka baqanaya, caaqil waa ka baqanaya, meesha sidii Yuhuudda u haystaa. Caaqil waa ka baqanaya, sulaadiin waa ka baqanaysaa. Nin Ciisoo xiniinle kuma jiro, nin Ciisoo raganimole kuma jiro, nin Ciisoo nooli kuma jiro, nin Ciisoo naflihi kuma jiro. Hablahana waxaan leeyahay intuu nin damboo Ciise ah ha guursanina. Waxaydaan u guursanayn baan dee idiin sheegayaa Jabuuti jooga. Bal inantaa Isaaq waxaa haysta eega, bal inantaa Ciise Muuse waxaa haysta eega, bal inantaasi hadday dumaashiyaal leeday, hadday odayaal leeday, hadday cuqaal leeday, hadday cuqaal leedahay, way isa soo dhaafin lahayn xiitaa oohinteyda. Waar Hargeysuu noo keeno, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Intuu Ismaaciil Cumar Geelle uu nool yahay, Ciise uma noolidin, Ciise uma noolidin. Majeerteen baa idinla yaaban, Hawiyaa idinla yaaban, Jigjigaa idinla yaaban, Hargeysaa idinla yaaban, cid walba waa idinla yaabantay, Kiiniyaa idinla yaaban, Soomaali Nabi Maxamed baa idinla yaaban. Waar Ilaahay ceebtaada ma asturo Ismaaciil Cumar Geellow, inanunbaad ka oohinaysaa. Ilaahay ceebtaada ma asturo, oo kuwaad dhashay Ilaahay ceebtooda ma asturo, oo adig iyo gabadhaada toona Ilaahay ceebtaada ma asturo, oo Ilaahay yuu ifkaba ku gaadhsiin, aakhiraba yuu ku gaadhsiina. Ifka Ilaahay calaamo ha kaa muujiyo. Annagaa ku nidhi calaamo Ilaahay ha kaa muujiyo, oo Ilaahay calaamo ha kaa muujiyo, oo dhiiggaadna dhaqaajisay inantayadu noo soo dir. Habar yar carruurtana soo qaado, Balligubadloo degtaa kuu dhaama, qoladii Arabee ku dhashadu tagtaa kuu dhaama.
Hargeysoo timaadaa kuu dhaama, Ciise Muuse dhexdiisaa kuu dhaama, Isaaq dhexdiisaa kuu dhaama, Somaliland baa kuu dhaanta. Waa gun ka madaxweyne Muuse Biixi la yidhaahna waa gun ee ku dhegaystaa. Kuwa Sacad Muuse iyo Habarawale ku dhegaystaana waa gun, ma garatay? Kuwa u shaqeeye u tagaana, ka u tagaana waa Muuse. Hadda ma garatay? Ka u tagaana waa Muuse, kay sunta ay kala qaataanna waa Muuse. Wuxuu xiitaa garan waaye, waar inanta iga aamusi, waar inanta iga aamusi, waar inanta iga aamusina la garan maayo. Markaa habar yar, habar yar iskaga soo guur, carruurtana habar yar ka soo qaado. Habar yar, Ilaahay baan kugu dhaariyey, carruurtana inoo soo rar, ninkaana ha cunaana iskaga soo guur, calaamana ha ku dhacday iskaga soo guur, cawadoodna ha dhacday iskaga soo guur, Ilaahay Eritriyaha ku saliiday iskaga soo guur. Ilaahay ninkaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay dhulka ha la jare eh, Dhulbahantaa ka yaabae iskaga soo guur, Majeerteen baa yaabee iskaga soo guur, Garxays baa yaabee iskaga soo guur, Arab baa yaabee iskaga soo guur, Ciise Muusaa yaabee iskaga soo yu, Sacad Muusaa yaabee iskaga soo guur. Ummaddii baa ka yaabtee. Meeshan cuqaalina kama taliso, odayaal kama taliyaan, xiniyiibuu ka wada saaray, gurigoodaa wada ba'ay, hooyadood baa goblantay, cawadoodaa dhacday. Qof quloo xiniinlin kuma jiro, qof quloo kartilin kuma jiro. Raggan xiniyuu ka wada saaray, Ciise nool ma jiro. Waa balaayo baas baad u dhaxday, dad xiniyaa laga wada saaray baad u dhaxday, dad gurigood ba'ay baad u wada dhaxday, dad hooyadood goblantay baad u dhaxday. Habar yar oo habar yar iskaga soo guur Jabuuti, kaalay Muqdisho, kaalay Boosaaso, kaalay Hargeysa, kaalay meel walba. Habar yar, habar yar, habar yar, carruurta. Raxmatullahi wabarakaatu. Salaaddii maqrib bay gaadhay, waan soo tukanayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, inantaa u soo duceeya. Fadeexaddu ay weliba u dheer tahay ee kuwa lacagta lasoo siiya ay caayayaan, ee ay dumarka loo soo dirayo, ee inamada loo soo dirayo, ee kuwa ragga ah loo soo dirayo, ay caayayaan, ee maantana cuntadii Fu'aad laga joojiyey, ee carruurtooda aabbahood baadi doonaysa ay ceeb u haystaan. Habar yar iskaga soo guur, carruurta annagaa kula korin doona. Hargeysa kaalay, Ciise Muuse kaalay, laandheere laandheere dhalay baa tahay, guntan iskaga soo guur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.